Golihii wakiilada Somaliland ba dhex taagannahay. Khudbaddii madaxweynaha la idiin jeediyey waa tii labaad ee sanadka. Khudbadda madaxweynaha maxaa kaaga baxay maanta? Maxaase odhan lahayd?
Marka hore horta khudbad wanaagsan oo isku dubaridan bay ahayd. Madaxweynuhuna qodobo muhiim uu ka hadlay. Arrinka koowaad ee madaxweynuhu ka hadlay wuxuu ahaa maanta aan ugu hambalyanay nabadda, oo markii hore madaxweynaha waxaan lahaa warafkiisa nabaddaa soo marta madaxweynaha, war sidii madaxweynaha uga hadla maanta uu ka hadlay. Waxaan ku darayaa un madaxweyne, nabaddaasi Cabdalla way ka ballaaran tahay. Waxaan rabnaa inaad ku darto golihii guurtada iyo guddigii nabadda Habar Jecle Suldaan Maxamuud Guuleed uu hogaaminaya inaad ku kabtaan rajaynayna insha Allah. Qolada iyadaa galbeedkana waxaan leeyahay, war nabadda qaata, nabadda qaata walaalayaal baan leeyahay, labadaba, labada reerba nabadda qaata, nabadda qaataan leeyahay. Marka dee qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad waa nabadda. Dee ballanqaado fiicanna uu sameeyey oo waddadii Lowyacaddo Boorama ka mid tahay. Mudane madaxweyne, waddadaasi waa nolosha Jamhuuriyadda Somaliland ee koowaad, sidii adigu baad sheegtay, mashruucii ugu muhiimsanaa baad ku sheegtay, annaguna saasaanu aragnaa. Fulinteeduna waa legasiga ugu weyn ee aqoonsiga dalka ee aad waddo. Haddii Rabbi kuu guuleeyo kursigaa Jabciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dhigto, waddadaa unbaa ku xigta. Aad iyo aad baad u mahadsantahay saabtii. In la midoobuu sheegay, waa la midaysan iyo shaqadeedaa qabto. Kala qaybsanaanta halkaasay taallaa, colaadaas dadkaa walaalaha arrintooda ha dhameeyo madaxweynuhu. Aad baad u mahadsantahay.
Gabagabadii waxaan ku weydiin lahaa, maxay tahay fariinta u dambaysa shacabka Somaliland oo diraysa?
Nabad baa ugu muhiimsan. Waxaana dagaalkaa bariga dhexna saameyn badan buu inagu leeyahay shacabka Somaliland. Roobkiina waa kaa daayay, beeraha la beertaan leeyahay. Qof kasta, tijaarta ugu horreyso, qof kasta oo boy beeri karaya, takaari qofkii beeri karaya, qofkii musbaar beeri karaya, qofkii beer weyn beeri karaya, waxa la beertaan leh. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.